Hello friends, welcome back. Maanta halkan wax kasii wada doona seasonkii noo socda, magaciisuna ahaa Speed and Love. Seasonkan waxaa jirta xalqada hore uga sameey. Hadda oo soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan labaad. Haddaba xalqadan labaad taan guda gelin, isku channelka subscribe ku saareen, sidoo kaletana videogan like ka hormari. Xalqadan labaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaata xalqadan koowaad. Jin su'aal ayaa la weydiinaya, waxaana leeyahay gabadhan ayaa tahay, noo sheeg. Isagan Mo ayuu soo dhaweysana, wuxuuna leeyahay qof kale tamaan waa girlfriendteeda. Intaas kadib lacagta ku guulaysta ayaa la siinaya, isagan meesha ayuu iskaga tegaya. Waxa uu geenaya meel bannaan, sidoo kaletana xeebtuu dhow. Ma waxay ku leedahay, haddaba maxaa kugu qasbaya waxaan dhan ii sheeg. Nafsadaada halis gelinaysaa, wax walba oo khatarayna waa u bareeraysaa. Sida wax u jiraan ilaa hadda anigu aan fahmi la'ahay. Gaariga ayaan kasoo degaysaa, isaga ayana ku qaylinaysa. Jin waxa uu ku leeyahay lacagta wax walba ayaa darteeda loo samayn karaa, khaasatan qofka taagan aniga goobtaan taaganahay, qof walba oo ku nool nolosha aniga aan ku noolahay. Wuxuu ku leeyahay Jeen, markaan kaga soo tagna aniga aabbahaada halka inta ay amaanan, labada nin waxaa wada seexan jirna guri midkaas oo aan roobka celinayn, sidoo kaletana qoraxda aan iga celinayn. Ugu dambeyn wax walba oo ay sii halaabeen markii uu imaaday ninka gurigaas ka lahaa, sidoo kaletana uu sheegay inuu doonayo gurigiisa inuu dumiyo, maadaamana uu doonayo guri cusub meeshaasta inuu ka dhisto. Aniga aabbaada waqti xaarkaasta meelaa seexan maysan. Dantan anaga waxay nagu kaliftay darbijiifyaal inaan noqono. Habeenkii waxaan seexan jirna buundooyinka hoostooda, maalinkiina shaqa ayaa aadi jirna si ugu yaraan aan u helna caawa waxaan cun lahayn. Ugu dambeyn anaga wayna wanaagsanaata maadaama muqaayad anaga aa helnay, waa ku shaqaysanin, noloshan way isbedesho xoogaa. Ugu dambeyn aabbahaada naa kale tayo guursaday isaga, anigana waxbarashadeeda ayaan dib ugu laabtay. Ugu dambeyn gabar ayaa kusoo biirtay qoyska, farxadeennana farxad ayay sii dhalaysay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ahana ayada waa ay socday gabadh yareed. Isbitaalka ayaan la cararno, waxaan nolosheeg wadna xanuun inay qabto, jaaniska kusii noolaan kartana uu aad u yaryahay. Waxaana la yidhahda gabadha haddii aad doonaysaan nolosheeda lacag shuba, sidoo kaletana anaga waan qalaynaa. Meelaan lacagtaasta anaga ka keenana maani haysan. Danta waxay u kaliftay waxbarashadeeda dibna uga baxa aniga. Waqti xadirkaasta ma haysan jirin meel aniga shaqa aan u doonto. Laakiin maalin si lama filaan aniga waxaan ka qayb galay dagaalka feerka, isagoona sharci darro, sidoo kaletana dhulka hoostiisa lagu qabanayo. Waan guulaystay, sidoo kaletana lacag fara badan ayaa halkaasta ka shaqeeyey. Ugu dambeyn isbitaalka lacagtiisa aniga waa aan dhiibay. Laakiin maalintaasta wixii ka dambeysay aniga waxbarashada kumaana laaban. Waxaan qayb galay aniga tartanka halista, haddii uu yahay tartanka gaariga iyo tartanka feerkaba. Moo tani waa nolosheeda aniga. Haddaba waxaan filayaa su'aal walba adii gudaha iska weydiinaysay, ugu dambeyn anigina ku siiyey jawaabteeda oo dhammaystiran. Ma way usoo dhawaanaysa ayadoona kula hadlaysa hadal naxariis leh. Waxay ku leedahay Jeen, aniga wax walba waan fahma hadda, laakiin waxaa ista hore ayaa u dhaceen sooma. Haddii wixii ka dambeeya aniga waxaan doonaya garabkaaga inaa istaagsanaado. Jina ayada dhan ayuu soo qabanaya, gaariga ayaanu kusoo riixaya. Wuxuu ku leeyahay caawin ayaa garabkayga taagnaanaya. Somateedna naagta magaca xitaa iska bedeshay. Waa maqla magaca iskuulkiina iska bedesha adiga. Waxay sheegtaa maxaa kugu kalifana magaca aabaha iskuulkiina iska bedesho, inaa ku bedelata adeerkaaga hooyadaada qabo akhtushay zawaad. Markaas waxay ku leedahay idinka idin soo raadiyey. Ma waxay ku leedahay wixii hore u dhacay aniga ma ogi, laakiin hadda waxaan rabaa adiga inaa raacdo keliya, inaa ii raacda Jeena, sidoo kaletana hoo aa joojiso, dibna ugu noolaano gurigii weyna aa ku wada nooleen. Habeenkaas subaxdeeda ayaan arkina isagana waa wadaa, wuxuuna geynaa hotel hooyada ay joogto tele imaatay. Mooyada waxay la kulmaysaa hooyadeeda hotelka aynu kula kulmee. Waxay ku leedahay hooyo, aniga ma doonaya Kanada in aado, waan go'aankayga ugu dambeeyey. Waxaan rabaa dib Jeen inaa ugu laabto, sidoo kaletana gurigeena aan ku noolaado. Hooyadeeda waxay leedahay soo dhawo, aniga ninkayga waa israacayna. Guriga Jeena ku yaala ayaa soo haray, aniga waa iibiyey, man rabo Jeen inaa ku noolaado. Ma waxay ku leedahay ninka intaa isku halaynaysa ka waran beri hadduu ku khiyaano, bal ka waran haddii uu kaaga tagay meesha adiga ugu daciifsan tahay. Hooyadeeda waa aamusiinaya, laakiin adeerkeeda gudaha ayuu ka taabanaa hadalkaas intay ku hadashay. Intaas kadibna isaga waxa uu bilaabaya meesha dhan inuu iskaga kaco. Ma hooyadeeda ay la sii hadli rabtay, laakiin hooyada waxay arkaysaa Jin oo bannaanka taagan. Aad ayayna u xanaaqaysaa markii ogaatay isagii meesha inuu keenay. Gabadheeda ayaa kusoo jeesanaysa, waxaan leedahay ninka inta maa ku keenna? Imise jeer ayaan ku dhahay gabadheeda ninka inta ka fogow, dabeecaddiisa aad ayay xuntaa. Waxaana lii sheegay meeshan gangster inuu ka yahay. Lana soco, mar walba aa ka dheeraato waa mar walba adiga wanaag aa helaysid, mar walba aa ka dhawaatan waa mar walba oo dhibaato aa ka dheefaysid. Isaga inaa ka dheeraato waxyaabo fara badan ayaa u sameeyey. Xilliga Jeena aa joogna warqada ayuu kuusoo diri jiray, laakiin waa kaa qariyay. Moomidaasta ayad markay maqasho way la yaabaysaa, waxaana leedahay sidee? Waxaana soo xasuusanaysaa markay ku eedeynaysa sababta usoo xiriirin waaya isaga iyo sababta uga aamusnaa. Aad ayayna u xanaaqaysaa markay ogaato hooyada inay waxaan dhan ka dambeysay. Waxay leedahay waa adeerkayga uu dhan yahay, haddaa gurigaas iibisay xitaa aniga Taylan ayaa joogaya, Kanadan adiga ninkaaga ayaan idinku ogaaya. Intaas kadib guriga ayaa ku salaabanaysaa Jinna weela eed ayada. Hal marna Hana ayaa u imaanaysa oo ahayd gabadha aabaheeda dhalay. Adreeska goobta isaga uu ka shaqeeya ayayna siinaysaa. Waxaana ku leedahay jooji abaayooyinta. Intaas kadib Mo way baxaysaa, waxayna tegaysaa adreeskii. Waxaan ogaanaa Jin isaga inuu leeyahay garaash, isagana uu leeyahay meesha inay imaatay. Mo saacadda ayay fiirinaysaa, 12-ka habeenimo ama 6 saac ayay ku dhacaysaa. Waxaana bilaabaysaa isagana ugu hambalaysa dhalashadiisa. Jo intaas kadib isaga wuxuu soo xasanaya dhalashadeeda hadda kahor markii loo dhigi jiray. Hooyadeedana su'aal ay weydiisay isaga, waxay ku tiri ad wiilkayga mataqaanaan adig dhalashadaada? Jin isaga wuxuu yidhahda may, ma aqaan aniga dhalashadeeda. Intaas kadib waalidkeedana go'aan waxay ku gaareen isku dhalasho labadooda in laga dhigo, taasoo ay micnaheedu tahay caawana ayada waa dhalashadeeda. Intaas kadib isaga waa wadaya toorta inuu usoo gadaya ayada. Intaas kadibna ayada su'aal ay weydiinaysaa, waxaana leedahay run maa sheegaysan maalintaas, yacni xitaa mataqaanin miyaa dhalashadaada xilliga ay tahay? Jin wuxuu leeyahay horta hadda dhalasho muu dhigan jirinba, caawana adiga dartaada ayaan u dhigaya. Xaqiiqada haddii aan kuu sheegan dhalashadaada ayaa ii muhiimsan aniga, maxaa yeele adiga waxaa tahay qof saaid iigu dhow aniga. Ayadana hadalladaasta markay maqashaba qalbigeeda waxaa moodaa inuu dhalaalayo sida barafkii oo kale. Maana waxay leedahay waxaan jeclaan lahaa sanad walba labadan isaan dhalashadana wada dhigano. Jin isaga su'aal ayaa weydiinaya, wuxuuna ku leeyahay markii koowaad aa ogaatay aniga walaalkaaga in ahayn, xaaladaada sidee noqoto, maxaas dareentay? Ii sheeg. Waan dareemi karaa kumaada farxin adiga, laakiin maalintaas maxaa dareentay? Isaga laakiin muxuu ka ogaa inay ku farxda ayada. Intaas kadibna hadalka ayay bedelaysaa, waxaana leedahay hooyadeeda ugu Dambeyn ayada guur labaad ayay gashay, waddankiina way ka tagtay. Sidoo kaleta waxay aaday Kanada. Xaqiiqatan ninkeeda aniga ma uu ka helinba, waa jirowle hooyadii sida ula socoto. Waxaa laga yaaba isaga inuu ka tago. Bal maxay samayn doontaa ayada markuu cidleeyo? Jin wuxuu ku leeyahay hooyadada aad ay u aqli badan tahay, waxay ka shalayn jirta aabahada inay guursatay xilliga ay guursanaysa, laakiin isaga nin wanaagsan ayuu ahaa, sidoo kaletana aan qamri cabin. Haddana waxaa huwaa dooqeeda labaad ayada saaidina uga fiirsatay. Ugu yaraan ninka hadda guursanaysa wuxuu noqon doonaa nin aad u wanaagsan, sidoo kaletana ayada saaid ugugu dhow. Mo ayada maadaamay saaid u cabtay, waxay leedahay caawa meesha haddii aan seexda ka waran? Jin wuxuu leeyahay meesha inta ma seexan karti, sidaas daraaddeed xaafadada aad. Ma waxay ku leedahay aniga sidan ku adaa ii sheeg. Eedadeeda xilligan waa seexata, aabahiin uu cabsan yahay, hal habeen oo keliya waay, sidaas daraaddeed meesha intaan iska seexda caawa. Intay labadooda murgayeen caloosha ay xanuunaysa ayada, wayna iska caddeed martida isbuuclaha inay umaata ayada. Jin intaas kadib isaga oo dareemaya wuxuuna aadaya supermarketka si uu usoo gada waxyaabihii lagu soo lahaa martidaas. Ugu dambeyn ayada way isticmaalaysaa, sidoo kaletan waxa uu siinayaa sariir. Habeenkii oo dhan uu bebinaya ilaa ay seexanaysay. Wuxuu soo xasuusanaya maalintii u horreysay aabaheeda uu keenaya guriga isaga. Hooyada Mo ayada marnaba maysa doonayn wiil gurigan in la keeno, laakiin aabaheeda ayaa ka dhadhicinaya isaga tol kaleeta inuusan haysan. Laakiin ugu dambeyn Mo ayada markay dhalatay isaga uu ka taxdiri jiray. Hooyada Moon middaas aad ay uga heshay. Maalintii xigta ayaa arkana isagana cunto ayuu diyaarinaya min subax. Asxaabtiisa meesha kala shaqaynaysa ayaan imaana, waa la yaabayaan. Midkoodana wuxuu dhahayaa gudaha ku jirana, mid kaleeta u jawaabay wuxuuna leeyahay qof ayaa jiifa gudaha. Saaxiibkiisana waa aamin waana, wuxuuna leeyahay sidee Jiin qolkiisa xitaa weligiis qof ma gelin. Ma ugu dambeyn ayada hurdada ay dhamaysanaysaa, waana soo toosisaa. Waxaana ku leedahay sariirtaada xoogaa ayada waa iska wanaagsaneed, waxaan rabaa maalmaha halkaa intan sii jooga ani haddaa ii ogolaanaysid. Dhan kaletana Liin ayaa arkana isagan tartan fara badan ayuu galaa, isagana wax ayuu ilaabi la'aa. Waxaa jirta habeen hore isaga tartan dhexda inuu ka galay, yacni tartan gaariga dhexda kasoo galay isaga ayuu ahaa, laakiin waxa uu la yaabayaa gaarigii Jin isaga inuu ka hormaray, laakiin gaarigaasta qofka wata isaga ma uusan garanayn Jin inuu yahay. Sidaas daraaddeed gacanyariisa ayuu u diraya, wuxuuna ku leeyahay si dhammaystiran arrin kasta inoo soo baarta adiga. Dhan kaletana haddaa usoo laabana garaashkii Jin, hal mar waxaa imaanayaan Bin oo ahaa yarka isaga isla tartamaya, sidoo kaletana feerka ugaga soo badiyey iyo asxaabtiisa. Mo Sana ay weydiinaysaa, waxaana leedahay ninkaan Soomaali ninkii feerka isaga Jin ay isku dhacaayeen. Sana wuxuu leeyahay waa isaga, aniga ayaa arrinkaa inta xalina, adiga marnaba soo fargashan. Bini tiimkiisana waxay bilaabaan wax walba garaashka yaal inay tutuuraan, waynaba iska cadda ayaga inay doonayaan dagaal meesha intan ay u imaadeen. Sana ayaa dhinacooda soo aadaya si uu arrinka u xaliyo. Midkuwa asxaabta Bin ka mid ahaa wuxuu leeyahay gaariga inta ay ku dadaaleen, isaga inuu jajabiyo ayuu doonaya si uu shaqada ugu celiyo, laakiin Mo ayaa ka hor istaagaysa, waxaana middaa inta ma samayn karta adiga. Ninkan dhankeeda ayaa usoo dhaqaaqa, aadan waxay bilaabaysaa inay garaacdo. Intaas kadibna ayada video ayay ka dubaysa, waxaana booliska ayaan u diraya. Bin isaga wuxuu isku dayahay taleefankeeda inuu ka qaado, laakiin ayada si run ayaa waxay u caasaa booliska. Intaas kadibna hal mar baahilowla ayaa laisku qaadaya. Goobtan waxaa imaanaya saaxiibkiina Jin, wax walbana isaga ayaa dejinaya. Mo intaas kadib ayada gees ayay ula soo baxaysaa Saan, ayadan waxay weydiinaysaa si wax u jiraan. Saan wuxuu leeyahay dagaalka inta kale anaga weli maanan gelin, mar walba waa waan ayuu ku xalin jiray isaga, laakiin maanta Jin isaga uu xanaaqa markii adiga lagu taabto kadib, dadkana si bili-aadanimada ka baxsan ayuu u garaacaya. Dhan kale tan Liin ayaa arkina isagana masjid ayuu usoo diraya gacan yarihiisa, wuxuuna usoo dirayaa gaari uu lahaa Saan. Wuxuu ku leeyahay gaariga inta waxaa saaran motorkii lagula tartamayo kale, motorka sidaasta awoodda badan hal meel keliya ayaa lagu sameeyaa, goobta lagu sameeyana wax xog la yidhaahda kama haayo. Liin wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, nin gaariga inta iskale adreeskiisa isoo dir. Waxa uu damacsanaan wax kale tamaan, wuxuu doonaya isaga inuu ka ogaado wax walba. Isagana intaas kadib adreeska ayaa lasoo siinaya, wuxuuna ahaa adreeskii Saan. Intaas kadib Saan ayaa u tegaya, su'aalaad ayuuna ka weydiinaya qofka motorka inta u sameeyey. Saan intaas kadib isaga wuxuu soo xasuusanayaa inuu u sameeyey Jiin, qofka laga hadlayo inuu yahay Jiin. Saan isaga waa uu sheegi rabay, laakiin saaxiibkiisa ayaa khatarka la cabsanaya. Wuxuu leeyahay ababal anaa motoorka samaystay. Liin wuxuu leeyahay haddaba habeenkaasta qofkii la tartama adiga ayaa sax. Saan wuxuu ku leeyahay midaas shak ma uu ku jirto, habeenkaasta aniga ayaa kula tartama adiga. Liin intaas kadib isaga tigid ayuu siinaya, wuxuuna ballansanaya tartan gaari midkaasoona ka dhici doona buuraha dushooda. Intaas kadib Saan isaga oo ordaya wuxuuna tegaya saaxiibkiisa si wax walba uu ugu sheego. Jin wuxuu leeyahay isaga ayaa tartanka dhexda kasoo gala, anina wax weyn ma u geysanbo. Intaas kadibna isaga waa wadaa, wuxuuna geenayaa goob uu ku xareeyay gaariga habeenkaasta uu watay, wuxuuna u sharaxayaa motoorka gaariga inta uu saara motoor weyn inuu yahay. Wuxuu ku leeyahay motoorka inta Jabaan ayaa lagu sameeyey, wuxuuna ka awood badan yahay midka Thailand lagu sameeyey, midka China lagu sameeyo. Sidoo kaletana waxa uu tusaya gaari kaleeto motoorkaasta uu saaran yahay. San ayana wuxuu ku leeyahay soo raac, maxaa yeele caawa waxaan rabaa dadkao dhan inay kusoo wada arkaan adigoo gaarigan wadaaya. San isaga waa uu soo raacaya. Dadka agtooda markii la marayana San isaga ayaa askariga yahay gaariga inuu wadaayo, laakiin marka awoodda loo wadaayo waxaa wadaya Jin. Habeenkaasta maalinta xigta ayaan arkeen Amona ayada waxay la kulmaysaa Nena, yacni haddaa xasuustaan gabadha diyaaradda isa soo raacaya filimka bilaawiisa. Maantana Mo ayad waxay usoo baxday iskuulka intiina indhendhees haddii ay gelaysa haddii kaleetaba. Nenana waxay leedahay iskuulka inta waa iskuulka ugu wanaagsan goobtan. Intays la socdeenna Mo ayad hal mar way istaagaysaa, maxaa yeelay albaabka iskuulka ayada waxay ku aragtay sawirka Jin inuu suran yahay. Ayadan waxay weydiinaysaa Nena, waxaan leedahay dadka meesha maxaa loo suray? Nenana waxay leedahay waa ardayda iskuulka ugu wanaagsanaa. Sidoo kartana si gaar ayada gacanta waxay ugu fiiqaysaa saaxiibkiina Jin. Mona sawirka inta exactly wuxuu ahaa sawirka ay doonaysa mar walba isagana ku aragto qaabka ayada ay ka doonaysa, sidoo kartana ay ugu fikiraysa noloshiisa inay noqon doonto. Garaash kadib markay ugu soo laabatay waxay arkaysaa Jan isagoo sigaar cabi rabo. Intaas kadibna leetarka ayay ka tuuraysaa, waxaana ku leedahay sigaar ma cabi karti maanta wixii ka dambeeya. Mideeda kaleetan maanta wixii ka dambeeya aniga waxaan doonaya magacaaga inaan kugu waco, maxaa la qaabka u dhaqmaysa marnaba uma qalantid walaalkii inaan kugu waco, laakiin aniga waa ognahay sida wax u wado. Waxayna usii sheegaysaa inta aysan bixin ka hor sigaarka marnaba caafimaadkiisa inuusan u wanaagsanayn. Jin isagoo la yaabayaa sida u dhaqmayso, mar waxay u dhaqmaysaa sida qof isaga dareen u haayo kaleeto, weel talinaysa hadalla soo jiidasho la ayayna kula hadlaya, marna waxayba ka xishoonaysaa isaga inay ag taagan tahay. Arrinkaastan isagoo uu bixin waana wuuna ku wareerayaa. Uu kaaga dhawaanaa, wuxuuna leeyahay Bella ii sheeg sida wax u jiraan. Mana waxaa leedahay sida wax u jiri lahayn ii sheeg, wax jira ma laha, iskuul ayaa maanta soo fiirinaya oo keliya. Intaas kadibna isaga arrinkaasta uu la yaabanaa saaxiibkiisa San aynu weydiinayaa. Wuxuu ku leeyahay gabdhaha dabeecadooda saan dhan maxay iskugu beddeshaa ii sheeg. San wuxuu leeyahay okay, hal mid oo jirta kuu sheegaa, gabadha dabeecaddeedan fahma haddaa dhahda maaragta.
adaa waalanaya, maxaa yeelay ilaahay maanta adduunyada ma soo maray qof si fiican u fahmay dumarka. Mo intaas kadib ayada waxay soo raacaysaa Saan, maadaama isku diyaargareynaya tartanka caawa uu geli doono buuraha korkooda. Ayadoo Jaanis ka faa'iidaysanaysa waxay leedahay, nolosha Jeen gabar maa ku jirtana? Saan isagoo dhalacadayna wuxuun leeyahay, aniga ma sheegi kara midaas, laakiin waa kuusoo ogaanaa. Dhan kaleetana waxaa arkayna Atorehan Jen, isagana waxuu la fadhiyey ninkii mid kastoo aan wejigiisana la tusin, yacni midkii ilaahay seasonka bilowgiis marnaba anaga aanan arkin. Marka inta labadooda banaanku may wada kulmay, waxay ku wada kulmeen meel baara. Isagana ninka uu kasii jeeday, maxaa yeelay isaga wuxuu diidanaa wejigiisana arko. Jen wuxuu leeyahay, tartanka xiga aniga ayaa qayb galaya, 2 bilood ayaa ka hartay tartankaasna, aniga waa waxyaabo fara badan ayaa kugu suurtageli doona adiga, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay gaariga waa uu halaysan yahay. Saas daraaddeed adiga waxaan kaa rabaa qarash walba inaad bixiso si gaarigaasta aniga aan u diyaariyo, sidoo kaletana aan ka dhigay gaari u qalma in lagu tartamo. Intaas kadib ninka ayaa hadal kasoo dhexgalaya, wuxuu ku leeyahay, howshaad gudo keliya, lacagta dhankeeda ka cabsan. Intaas kadibna isagoo iska baxaya. Dhan kaletana saaxiibadiina Mo iyo sidoo kaletana waxaa arkaynaa San. San isaga sababta isku diyaarinaya wax kaleta maahan ee waxaa ogeyn isaga Liin inuu balansaday. Mona ayada cod ayaa u daaraysaa xilli aabaheeda gaariga uu ku waday. Waqti xadirkaastan saaxiibkii Ninjina ayaa la jooga, sidoo kaletana gaari ayaa la baraya labadoodaba. Intaas kadibna ayada waxa ku leedahay, aniga ayaa tijaabinaya Ken. San isaga markii uu arkay gaariga sida ayada u wadaas uu aamini weynaya, wuxuuna leeyahay, aabahada gaari xitaa inuu ku baro uma maleynin aniga. Sababta saas u dhahayna maahan, sawirka aabaheeda uu ka haysta wuxuu ahaa inuu cabto keliya yahay isaga. Ma waxay leedahay, aabahayga gaariga saaid ayaa u jeclaa waditaankiisa, xitaa xirfadiisa gaarinimo waxa ay gaartay waxyaabaha qaar uu sameynaya dadyow kale inay samayn karin. Waxay leedahay mideeda kale, cabsan, anigaa garabkaaga taagan, waa guulaysanay, laakiin buuraha sida gaariga loogu wada baro. Intaas kadib Neenaa oo balansanayna ay u imaanay saaxiibadiina Mo. Intaas kadibna iyada xalfadda ayay u wadaysaa mid kasta oo walaalkeeda dhiganayay. Mo ayada goobta xalfadda ayay soo gelaysaa, wayna la yaabaysaa markaa aragta maxaa la gaariyaasha adduunyada ugu qaalisan ee yaala xalfadda. Gabar faqiir maadaama ayadna ayada wax bilaabaysaa fiideo inay ka duubato. Mo laakiin ayada fikra ay kusoo lilaabanaa mid kastoo ah Jen waqti xadirka inta gabar maa noloshiisa ku jirta, haa ama maya. Saaxiibadeeda Neena ayaana fikrad u keenaysa ayada. Waxay ku leedahay, xalfadda ayaa joogtaa, sawir ayaa la gelaysaa wiil. Intaas kadibna isaga ayaa u diraysaa. Haddii walaalaa kusoo raadiy, taas micnaheedu waxay tahay isaga inuu ku doonayo. Hadduu kusoo raadin waayana soma iska ilow. Waxaana leedahay, meesha inta qofka ugu shidan qof kaleta maahan, waa aniga walaalkeyga. Markuu imaado ayaana kugu sawiraya adiga. Neenaa walaalkeedana qof kaleta maahan, waaba Liin. Mo dhankiisa ayaa aadaysaa, Neenaana waa isku sawiraysaa labadooda. Intaas kadibna labadooda sawirka ay dhidigareynayaan, wayna isku soo dhaweynayaan. Neenaa waxay leedahay, maxaa sugaysaan? Hadda u dir isaga. Mideeda kaletana location ku raacay. Waxaar kadib markuu arkaan isaga ka dileed. Mo waxay leedahay, sabab? Neenaa waxay leedahay, wax walba aniga samee, aan ku dhahay keliya samee. Moon intaas kadib ayada way samaynaysaa, sidoo kaletana locationka ay u raacinaya, laakiin haddana wax yar kadib ayada way ka dileedaysaa. Jin isaga midaasta waa uu fahmi waanaya micnaheeda, waa uuna soo aadaya dhanka locationka. Dhan kaletana xalfad dibaddan ugu soo laabano. Mo ayada isaga ayay sugaysa, waxayna islahayd goormo imaan doonaa, laakiin meel dheer waxaa ka arkaa mid ay cadow isku hayeen Jiin. Wuu imaana, waa uu salaamaya, wuxuuna leeyahay, Bella, adiga Jiin waxaa maqla walaalina tihiin, been miya mise run waa midaas? Mideeda kaletana sirooyin fara badan oo aniga ahayaa jiro, kuwaasoo Jiin ku saabsan. Haddaa ila cabtina balan waa ka dabageynaa. Intaas kadibna isaga galas ay usoo tagaaya cabitaan ku jiro. Moona wax walba ku saabsan Jeen inay ogaata ayay rabtay, wayna cabaysaa kordhe, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka arkaya saaxiibkiina Liin. Mo ayada waxaa bilaabanaysa inuu ku kaco energy. Liin isagoo uu dareemaya istaagna ka dhex rabta. Intaas kadib isaga ayaa qabanaya, waa uuna soo qaaday, wuxuuna la soo aadaya dhankaasta iyo xaafadiisa. Waa uu seexinayaa isaga si ay u nasato, laakiin hal mar goobta waxaa imaanaya saaxiibkiina Jiin, isagoona ku foorarayo arkaya. Hal marna wuxuu bilaabaa inuu garaaco Liin. Liin isaga naftarkiisa ma uusan yaraysan, wuxuu bilaabaa isaga naftarkiisa inuu garaaco. Habeenkii labadooda loo kala baxaya, si xun ayana isku garaacayaan. Nasiib wanaagna Jiin hal mar ay soo toosisaa ayada, wayna soo naaxay. Waxaana ku leedahay Liin isagoo ay badbaadinaya oo keliya. Jiin qorteeda ayuu fiirinaya, wuxuuna arkaa inay gaduudatay, taasoo micnaheedu tahay iyada inuu ku kacay enerjiga maadaama ay cabtay waxyaabo kicinaya. Xilliguu baxayan Liin ayuu raaligelinaya, wuxuuna leeyahay, maana ogeyn wax walba, kana wasoo qaad gacankaa xaq daran ee kugu dhacday. Liin laakiin midaas isaga way kasii xanaajinaysaa. Dhanka tan Mo ayada istaalka ayaa la geenaya, sidoo kartan waxaa laleeyahay si ay usoo gabatay 3 maalin oo istaalka inay joogtaa. Saaxiibadeeda ayaa la joogi rabta, laakiin ayada waa iska fasaxaysaa. Mo ayada waxay diidaneen Jiin isaga inuu ku qaaliyo, waxayna ku leedahay, waa ka shalaynaya gooba adiga kuu sheegina aada, aniga xaqiiqatan ma ula baaneenba goobtaas taanigina aado, sidaas daraaddeeda karaal noqo, waana bala maanta wixii ka dambeeya aniga goobaad ogeyn ma aadaya. Hal mar si toos ay weydiinaysaa, waxayna leedahay, Jin, mar hortaan labadan isugu kii dambeysay qof maa noloshaada ku jirtana? Yani wax kaleta ma jiraan, haddii ay ku jirto inaad starkii la joogto ma fiicna, maxaa yeelay laga yaabo midaasta xiriirkaaga khatar inay geliso. Jin wuxuu leeyahay, meel cidla ayaa ku fikiraysa, aniga qof xiriir la leeyahay malamana ka fikirinba. Moona qalbihii midaas saaid ay u shaafinaysaa, way ka helaysaa, maxaa yeelay jawaabtan way ka sugaysa isaga. Ugu dambeyn ayada istaalka ayaa laga soo saaraya. Intay dhexda soo socdeen waxa ay ku leedahay, aniga waxaan doonayaa garaashkaaga inaa joogo, mara waa xaafadda inaa taga aniga. Jin isaga laakiin waa ku diidaa, wuxuuna leeyahay, xaafadda la aaday. Ma waxay leedahay, xaafadda hadaa geysay iga taxdirahayn, aniga waa xanuunsanaya, hadda xitaa qof istaalka igu imaado ma aragtana. Laakiin waxaa isaga kama yeelaya. Garaashka markay imaadaan si alaabteeda u qaadato, ma waxay bilaabaysaa inay wax raadayso, maxaa yeelay saaxiibkeeda Saan ayaa u sheegay Jijin isaga mar walba inuu qariyo Jiin. Jijintaastan waxaa ku qoran gabadh isaga uu jecel yahay. Ma waxay ku tidhahdaa, gabadhaas ma la yaqaanaana? San wuxuu ku yidhahdaa, nin gabadhaas tamaaqaani, xitaa waqti xadirkan isaga gabar lama socdo see la tahay, laakiin aday saaxiibadeeda tahay, haddii aad doonayso anigoo kuusoo ogaan karaa. Moona ayada weyweynaysa, si walba u raada jijintaas. Dhanka tan iskuulka ayada waxaa laleeyahay waa inaad soo barataa luuqadda Taylaanka. Ayadana midaas tala murugaysan saaxiibadeeda ay u sheegaysaa Nena. Nenana waxay leedahay, taas keliya haddii ay tahay waa xali karnaa, maxaa yeelay familkeena waxay leeyihiin private mid kasta lagu barta luuqadda. Intaas kadib Nena iyo sidoo kaltana Mo waa israacayaan, waxayna aadaan goobta. Mona waa lagu adkeyn raba, laakiin Nena ayaa u fududeynayso. Habeenkii xilliga waxbarashada ay kasoo laabatana waxay tegaysaa garaashka, waxayna arkaysaa garaashka isaga inuu xiran yahay, waxayna dareemaysaa waxaan dhan Jan isaga kasin uu sameynayo. Intaas kadib ayada waa ay laabanaysaa, waxayna tegaysaa dhankaas tii xaafadda aabaheeda.
Xaafadda aabaheedana waa ay xirneed. Waxay isku dayaysaa eedadeedana wacda, laakiin taleefanka ayaa laga soo wacay. Waxayna u sheegaysaa eedadeeda iyada inay jirto. Waxay leedahay aabahaada ayaa furaha haayo. Mo ayada banaanka ay iska socotay, sidoo kaletana aabaheeda ay raadinaysa, laakiin wayba ku istaagay. Waxayna arkaysaa aabaheeda isagoo oo ka dhacsan, sidoo kaletana laamiga iska jiifo. Waxay ku leedahay xaafadda aadna, isagana wuxuu leeyahay korontada ayaa maqan, xaafad maxaa ka doonaa? Ma waxay samaysaa ay garan weynaysa. Waxay raadinaysaa waxay ku dada isaga, wax kaletana way usoo weynaysaa, ayadana shukmaan ay usoo helaysaa isaga. Hal marna goobtaasta waxaa soo maraya saaxiibkiina Jane, wuxuuna ku leeyahay gabadhii aabaheeda kaal darbijiifyaal ma noqoteenna. Xalqadan labaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad noqoto daawadaha koowaad ee xalqadda xigta, iska channelka subscribe kuu saaray. Mid ugu muhiimsan waa inuu gabaleer kuu furan yahay. Hani sugaan goordhow, insha Allah waxaan ku wada kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.